Ilaahay baa mahad. Hadda anugu maanta umaan iman halkan inaan kaambeyn garayno baan umaan garan. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaan ogaano. Waananu ogaano idinkoo noo warramin. Ishaa macallinna waanu aragnay waxa meesha ka taagan, waan aragnay bulaacadda socota, waanu aragnay. Ma ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay qabiilka aheed ayaa magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuwii maanta joogaa waxa garanaya kuwa wax ku moojaa wax qaba garan maayo. Waxay noo ballana madaxweynaha waanu tegina haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sane bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmaha ayada aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalinta oon ilaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin, maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurtaynu qabsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagnaa ilaa la kala jiro dadka. Saasaan yeelna insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaannu si sharaf iyo karaamo leh oo aannu aad ugu faraxsannahay u soo dhowaynaynaa madaxda xisbiga UCID uu hoggaaminayo madaxweynaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Abyan iyo weliba madaxda kale ee xisbiga UCID. Haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aanu nahay shacbiga reer suuqan ku dhaqan, suuqani waxa weeyaan suuqa ugu weyn Somaliland, gaar ahaanna caasimadda. Waa suuqii u baahnaa in wax laga qabto, waa suuqii u baahnaa in caafimaad laga sameeyo, waa suuqii u baahnaa in saldhig loo sameeyo, waa suuqii u baahnaa inay suuliyo iyo meelahay ku farxashaan ay helaan, waa suuqii u baahnaa inuu muxuu ahaaye waxyaabo fara badan oo tashiilaada uu helo. Ma hayno haddii aanu nahay suuqa Waaheen. Dawladda laba jeer baanu aragnaa, dawladda laba jeer baanu aragnaa markay dadkaa danyartaa ay doonaysa inay codkooda xaaraan ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso. Cashuurtu kama habsaanta dawladda, laakiinse shaqada ay ku lahaayeen ay waajibka u lahaayeen marnaba ma qabtaan. Waxaannu leenahay dadku waxay lahaayeen waannu qufurannay, laakiinse iminka moolisku baa inoo hadhay. Waxaan leenahay suuqa dhaqdhaqaaqa suuqa ka jira ee ganacsiga maanta muxuu ahayey dadka danyartaa haddii aan ka warramo, meherado fara badan baa muxuu ahayey sii laabanaya, qaar fara badan oo kalena busaarad fara badan baa haysa.
Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah aayatullaha ruuxiga ah ee Somaliland, ahna shirguddoonka labada xisbi ee iminka ee mucaaradka ah, waxaanu leenahay isaga iyo Brofesor Abyan, xogayaha, dhammaantiin mas-uuliyiinta xisbiga UCID nagu soo booqday maanta goobtan, si keliya laaba ayaanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu doonaynaa halkan inanu warbixin yaroo kooban idinka siino oo ku saabsan suuqan ugu weyn Somaliland ee Waaheen iyo Shiraaqlo isku jira. Waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga quri aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Halkaa imika horteenna kamaradda waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdo Muuse Bixi barta laga qaado weyn. Nadaafadeeda iyo sanateeshkeedana waa aragtaan. Ilaahay calaykum, waxaan idinka codsanaa inay kamaradda ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadyaala baa laga qaadaa, dheyli korshig baa laga qaadaa, shubankii dawladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, kii xashiishka shirkadaha baa laga qaadaa. Bal Ilahay baan ku dhashay halkaa kamaradda ku wara.
Jenaraal Faysal Cali Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Profesor Abyan iyo madaxda kale oo xogeeyaha iyo xogeeyaha warfaafinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, waxaan uga mahadnaqaynaa inayna soo booqdeen oo ay xisbi ay soo arkeen suuqa xaaladiisa. Waxaan filayaa waa mas-uulkii ugu horreeyey amba ugu darajo sarreeyey nidaam dawladeed amba xisbi ee suuqa yimaada. Faysal waa kii koowaad ee na soo booqday sannadahan dhowaaba.
Madaxweynaha iyo Way idin mahadnaqeen. Faysal, horta waanu kuu ducaynayna, waxaan kugu ducaynaa inaad waddankan mar madaxweyne ka noqoto. Adaa meesha u kala arkaya, adigaa meesha xun arkaya, adigaa saacadda duminaya. Faysal, horta waxaynu karaamaynaa ilahay madaxweyne inooga dhow. Intaa wixii weheliye gabayar baan ka soo xuseynaya. Dhibaatada maanta taala Somaliland ma Ilaahay inaga dhiciya mise cid maaraynaysa? Ilaahay inaga dhiciya ilaana cid kale maarayn kari mayso. Waxaa gabaygan la yidhaha dhibaatadan Ilaahay maxaa nooga dhicin wey. Taariikhda lama dhaawaco iyo dhaqanka beelaha. Waxay dhacay dhallaanka awg iyo dhoof ninkii jiray ishiyeeliga iyo boqor baa laga dhegaystaa. Dagar qaba markuu ina siyaad dhalasho ii sheegtay dhulkayga iyo maalka oo markii dhaxana waa u mooday ee uu dhaqaday xoolihii dhoofka laga keenay, isagoo dhafoor jaban markuu Xamar ka soo dhaxay dhaqanaa wacnayn iyo markuu dhibiyay yaabtay, markii uu raggii dhiiraaday isu soo taagay darkii geeriyeed iyo markuu dhomarrada qaatay kii balarka jaafiye kulii dhuunta soo noqoy mandaq ragaan dhicinin baa dhama iyo caanihii heshiis soo toosada dhaxal u siiyeen nin dhargiyo nin dhow soo qaday iyo ku joogtaay intaan la isku dheeliyey darkii la isku soo dhaafi dhibaatadaan la hado maxaad nooga dhicin wey.
Haa, ma ka hadlaysaa? Haa, ma hadlaysaa?
Ayaan tusaynaa halkan.